Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaray, waa Suldaanka TV. Waxaan kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegi doonnaa Somaliland ayaa si deg dega uga jawaabtay amarka dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan nidaamka lagu soo rogay maraakiibta soo galaya dekedaha Soomaaliya. Waxaan soo koobi doonnaa go'aan culus oo ka soo baxay xukuumadda Hargeysa, kaasoo looga jawaabayo nidaamka cusub ee elektroniga, kaasoo la mida nidaamkii e-visa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa adeegga cusub ee ECTN. Muxuu yahay haddaba go'aanka cusub ee Somaliland? Sidoo kale, ma waxaa jira isfaham dhex maray xukuumadda Hargeysa iyo xukuumadda Muqdisho, kaasoo ku saabsan adeeggan cusub? Warbixin kaleoo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Jabuuti makaalin ayay ku leedahay xiisadda ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal? Wararka Hargeysa ka yimid oo sheegaya in dowladda Jabuuti ay kaalin xoogan ku leedahay colaadda gobolka Awdal ayaan eegi doonaa. Beesha Ciisena waxay diiday ergo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u diray. Maxaa ka soo kordhay shirka magaalada Ayaasha ka furmay ee xuduudda u dhexaysa Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland? Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 19-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna. Somaliland ayaa si deg dega uga jawaabtay amarka ay soo rogtay dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo ku saabsan maraakiibta soo gelaya xebaha Soomaaliya ka hor in laga helo information nidaamkan cusub ee caalamka laga adeegsado, electronic cargo tracking note, kaasoo lagu sheegay inuu caqabad ku noqon karo mar kale maraakiibtaan u hoggaansamin awaamiirta dowladda dhexe Soomaaliya. Warka Hargeysa ka soo baxay intaan eegin, bal aan dul istaagna marka hore amarka cusub ee la soo rogay. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaaday tallaabo xasaasi oo ay ku adkaynayso gacan ku haynta xuduudaha badda dalka, isla markaana hal meel la isugu keenayo maamulka iyo kormeerka guud ee ganacsiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, oo hadda uu wasiir ka yahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa soo saartay amar culus oo faraya in si deg deg ah loo dhaqangeliyo nidaamka elektroniga oo raadraaca maraakiibta shixnadaha ee loo soo gaabiyo ECTN. Wasaaraddu waxay ku hanjabtay in ciddii u hoggaansami weyda amarkan ay wajihi doonto ciqaab adag oo isugu jirta hantidooda in lala wareego, in sharciga lala tiigsado guud ahaanba. Haddaba xogaha iyo dukumentiyada warbaahinteenu heshay ayaa muujinaya in nidaamkan cusub ee ECTN uu haatan yahay mid si buuxda u howlgalay, waajibna ku ah dhammaan ee badeecadaha ka soo degaya ama ka dhoofaya dekad kastoo ku taalla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku jirta dekedda Berbera iyo midda Boosaaso. Nidaamkan oo u shaqeeya sidii aqoonsiga dijitaalka ee digital passport oo ay leedahay badeecaddu, waxuu sidoo kale dowladda u suuro gelinayaa inay il gaara ku hayso dhaqdhaqaaqa shixnadaha laga soo bilaabo dekedda ay ka soo ambabaxeen ilaa ay soo gaaraan halka ay u socdaan ee gudaha Soomaaliya. Tirakoobkii xagga lagu sameeyey ayaa laga ogaa karaa dekedda uu soo gaarayo. Haddii la waayo nidaamkan, waxaa dekedaha dalka soo geli kara konteenaro aan la hubin waxa ku jira iyo waxay sidaan. Tani waxay albaabada u furaysaa in qiimaha dhabta ah ee badeecadda laga been sheego si canshuurta loola dhuunto marka koowaad. Arrintaas oo dowladda ku haysay abay markaasi ku haysa khasaare xooggan oo maaliyadeed oo baaxad leh, ama xitaa waxay fududaysaa in dalka la soo geliyo alaabooyinka sharci darrada ah, kuwa amniga khatarta ku ah, badeecadaha argagixisada, waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo iyo hubka sharci darrada, iyadoo si sharciya looga dhigayo nambarka raadraaca ee rasmiga ah ee uu ku qornaado warqadda ee markaasi baalka ama markaasi warqadda biilka. Ka hor inta uusan markabku soo xiran, dowladdu waxay xaqiijinaysaa in weel kasta oo ganacsi oo dalka soo gelaya la diiwaan geliyo si hufnaanta loo canshuuro, si loo helo ka hortag amni oo dhab. Inkastoo amarkan uu dhaliyey guux siyaasadeed, haddana khubarada dhaqaaluhu waxay tallaabadan ku tilmaameen mid lama huraan ah oo muddo soo daahday, taasoo furo u ah madax bannaanida dhaqaale iyo sugidda amniga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka arrimahan falaqeeya ayaa qaba ama ku doodaya in nidaamkan halbowle u yahay dal doonaya inuu ka soo kabto tobannaan sano oo ganacsi burbursan iyo nidaam aan jirinba. Arrintan ma ahan ama markaasi uun waraaqo kaliya oo xafiisyo leesaga gudbinaya ma ahan, ee waa soo celinta heybaddii iyo sidoo kale madax bannaanidii dhaqaale ee qaranka ayay qabaan falaqeeyaashu. Muddo dheer dekedda Soomaaliya waxay u shaqaynaysay si mugdi ah oo black boxka loo yaqaano. Nidaamkan ECTN wuxuu soo gaarsiinayaa qarniga 21aad, isagoo hanaanka ganacsiga la jaanqaadistiisa heerarka caalamiga ah iyo dunida casriga la jaan qaaday. Sidoo kale falaqeeyaasha ayaa qaba in faa'iidada arrintan aysan ku koobnayn oo kaliya dakhliga dowladda oo kaliya, balse ay dan ugu jirta ganacsatada xalaal miiratada ah ama xalaal quudatada ah. Ganacsatada sharciga dhowrta oo soo dhoweeya tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid ay u arkaan in xalaasha iyo xaaraanta ay ku kala sooci karaan, waxaana meeshay ka saaraysaa tartanka aan markaasi dhelitirnayn ee kaga imaanaya kuwa wax tahriibiya, kuwa qawliysatada ah, kuwa canshuurta lunsada. Sidaas ayay qabaan dadka ka hadlay nidaamkan dijitaalka ah ee loo siman yahay, wuxuuna abuurayaa garoon ganacsi oo hufan, taasoo ah shuruud maalgashadayaasha caalamiga ah ee u baahan inay dalka soo galaan ay maalgashadaan, hantidoodana soo geli karaan dalka. Warqadda rasmiga ah oo ku taariikhaysan 30-ka bisha Sebteembar, waa bishii lasoo dhaafay sanadkan, ayaa si cad u qeexaysa in xeerkan uu u shaqaynayo sidii loogu talagalay, iyadoo aan la eegeyn nidaamka maamul ee ka jira deegaanada. Erey bixinta ayaa si toosa u xaqiijinaysa awoodda dowladda dhexe Soomaaliya u leedahay dekedaha ku yaala dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo iyadoo ka goday Soomaaliya, in loo maamulo si gaar. Qorshahan wuxuu si dhow u shabahaa marka la qiimeeyo khilaafkii ka dhashay nidaamka dalkugalka elektarooniga ee e-visa. Somaliland iyo Puntland ayaa horey u qaadacay shuruucda e-visa ee dowladda dhexe Soomaaliya soo rogtay, kaasoo ugu dambeyn sababay in la jabsado barta amniga. Dadka odorosa siyaasadda ayaa ka cabsi qaba in amarkan ECTN ee uu wajaho iska caabin, taasoo la mid ee shirkadaha maraakiibta ku qasbi karta xaalad degdega inay kala doortaan amarka dowladda dhexe Soomaaliya iyo midka maamulada maxalliga, taasoo keeni karta canshuur laba yacni labalaab ah. Tusaale, haddii markabkan ay canshuurto dowladda dhexe Soomaaliya, in maamulkuna uu canshuuro mar kale, sida hadda e-visa oo kale. Iyadoo ay jirto xurguftaas gudaha dalka ka taagan, haddana dowladda dhexe Soomaaliya waxay qorshahan u wadaa si kalsooni leh marka la qiimeeyo doodda, iyadoo taageero xooggan ka helaysa beesha caalamka. Ila diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya Midowga Yurub inay taageereen qorshahan hirgelinta ECTA, iyagoo u arka aalad muhiim oo xakameynaysa hubka sharci darrada ee ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Siyaasaddan waxaa sii xoojinaya iskaashiga dhanka amniga ah ee muuqda, soo xirashadii dhowaan ee markabka ciidamada badda Turkiga ee loo soo gaabiyo F514 ee ku soo xirtay dekedda Muqdisho, wuxuuna astaan u ahaa sida markaasi si qoto dheer ugu eegaya xiriirka difaaca dhaqaalaha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Haddaba habraacyada fulintu waa kuwo aan gorgortan lahayn.
Wasaaradda ayaana ka digtay isku day kasta oo lagu hareer marayo amarkan inuu keeni doono cawaaqib xumo sharci oo ay ku jiraan ganaaxyo maamul, hanti lala wareego, ruqsadda shaqada oo lala laabto iyo lahakiyaba. Dhammaan soo dejiyaasha, dadka wax soo dejiya, dhoofiyaasha, milkiilayaasha maraakiibta, wakiilada kastamka waxaa la farayaa inay si adag u raacaan shuruudaha la dejiyey, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda. Marka la eego sida dardarta leh ee fulinta ay u socoto, fariintan ka imaanaysa Muqdisho waa mid cad: wakhtigii marinka badda ee bilaha sharciga ah waxaana muuqanaya inuu dhammaa, yacni inuu dhammaa karo. Bal markaan aynu eegno dhanka Hargeysa, jawaab ayay ka bixisay Somaliland. Maareeyaha hay'adda dekedaha ee Somaliland waxa uu sheegay in dhowaan ay hirgeli doonaan isla nidaamkan naftirkiisa ee loo soo gaabiyo ECTA, oo ah nidaam casriya electronic cargo track note, kaasoo ah digital lagu diiwaan geliyo xamuulka markabka aba markab kasta oo u socda dal aba dal kale ka yimidba ka hor inta uusan gaarin dekadda. Maareeyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in dekedaha Somaliland aanu ka shaqaynin sharci aan ahayn midka Hargeysa ama midka Somaliland, taasoo ku mamnuucay nidaamkan. Nidaamkan laga maamulayo dekedaha aba lagu maamulayo dekedaha oo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale in Somaliland hirgelinayso ku dhawaaqda dhowaan. Nidaamkan ayaa u muuqanaya mid isleh marka la qiimeeyo oo dib loo eego shuruudaha iyo lacagaha lagu soo rogay maraakiibta. Wararka kale waxay sheegayaan inuu jiro isfaham labada dhinac ay ka gaareen nidaamkan cusub ee la dhaqan gelinayo, iyadoo Somaliland qaadanaysa canshuuraha ka soo xarooda dekedda Berbera. Taasi waa war hadda soo baxay, mana caddo weli. Si guud marka loo qiimeeyo arrintan waxay la mid tahay dagaalkii hore oo ku saabsanaa e-visa. Arrintan sidoo kale waxay la mid tahay in xukuumadda Hargeysa iyo xukuumadda Muqdisho mar kale ay loolami doonaan. Wixii ka soo baxa wareegaya wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Jabuuti miyaa kaalin ku leh xiisadda ka taagan Saylac? Mas'uuliyiin ku sugan magaalada Hargeysa oo aan la hadalnay ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda Jabuuti ay kaalin ku leedahay arrintan. Xiisadda sii kordhaysa ee ka aloosan magaalada Saylac ee Somaliland ayaa soo jiitantay ama soo jiidatay indhaha gobolka, iyadoo wararka soo baxaya Hargeysa ay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay ku leedahay kaalin muuqata xiisadda ka taagan gobolkan. Saylac waa magaalo istaraatiiji, waxay u dhowdahay xuduudda Jabuuti, waxaana maalmihii u dambeeyey ka socday kacdoon shacab, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii kordhaya. Dhinacyo aan ka helnay Hargeysa laamaha amnigu waxay faafiyeen xogo ku saabsan in dowladda Jabuuti lagu eedeynayo inay taageero siyaasadeed iyo mid qabiil ay ka wado dadka halkaasi degan. Sida laga soo xigtay ilaha, arrintan ayaana hurinaysa colaadda, iyadoo la sheegay in Jabuuti ay ka walaacsan tahay saameynta Somaliland ay ku yeelan karto gobolka xuduudda. Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan Somaliland ayaa toddobaadkii hore lagu daadguray Saylac kadib markii ay soo baxeen mudaharaadyo iyo kacdoon ay sameeyeen bulshada deegaanka, kuwaas oo si cad uga soo horjeeday xeerka cusub ee Xeer Ciise. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in xoogaga deegaanka qaarkood xiriir hoose ay la sameeyeen siyaasiyiin ku dhowdhow Jabuuti, taasoo sii kordhisa tuhunka ku saabsan faragelinta Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaan si rasmi ah uga hadal eedeymahan cusub, inkastoo dhinacyo horay ay u sheegeen inay daawanayaan xaaladda gobolka, iyagoo aan markaasi rabin in xiisadan cusub ay ka dhalato xadka labada dhinac. Si kastaba, Hargeysa ayaa muujinaysa walaac ku saabsan faragelin dabadeed oo laga dareemayo gobolka Salal. Xiisadda Saylac ayaa yeelan karta saameyn ballaaran oo ku saabsan xasiloonida gobolkan, gaar ahaan marka la eego xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada shacab ee halkaasi wada degan. Dhanka kale, ee Siday xaqiijinayaan wararka haatan soo baxaya, beesha Ciise ayaa diiday ergo dhaqan ah oo uu soo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulan ayaa ka dhacay magaalo lagu magacaabo sida warbixinta ku xusan eeyaasha, waxaana halkaasi ka furma shir aan natiijo laga gaarin, iyadoo lagu soo kala tegay wax natiijo oo shirkaasi ka soo baxana aysan jirin. Magaaladan ayaa ku taalla xuduudda labada dhinac ee Hargeysa iyo Jabuuti. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa ay nala jooga.